Kadib haridoodii Hakan dhammaadka in la joogo ayay la ahayd, sidaasay usoo daadatay lintiisu, laakiin Turkiga dhabdhammaadka uma aha ee bilow ayay u tahay waayahaasan ee uu soo wado guuleerka ugu koraya Madrid iyo jiilkooda dahabiga ee tartankani uu bilowga u ahaa. Arda shanta kulan ee uu ciyaaray mid walba xidig muuqda ayuu iskii u ahaa. Hal gool wuu dhaliyey, sagaal shuud wuu laaday, laba jeer wuu caawiyey, saddex fursadood oo waaweyn wuu abuuray, sideed furabaas wuu sameeyey, 91% baasaskiisana wuu saxay. Set pieceska ama kubadaha nag qaabka uu howlgelinayay iyana waa heer kale. Kulanka Netherlands waxa uu garabkiisu uu halka uu ka dhaqaaqayay weerarka Turkidu, oo waxa uu hogaamiyey 64% weerarada ay sameeyeen, waxaana uu qaybtii koowaad ee ciyaartan uu ahaa ninka boosaska ugu badan ku guulaystay saddex dhamaadka lix jeer, crosseska ugu badan sameeyey afar mar, 18-ka taabashooyinka ugu badan ku lahaa, kubad qaadashada ugu badan ee gasida ah sameeyey, fursadaha ugu badan abuuray, birtana ku dhuftay. Ferdi Kadioglu oo difaac bidixa isna waa 24 jir, waxa uu ciyaartan oo keliya uu sameeyey 11 fal difaac. Waa ninka saddexaad ee tartankan loolamada ugu badan ee dhulka ku guulaystay 32 jeer. Yildiz oo 19 jir Juventus joogana afarta ciyaarood ee uu ciyaaray caadi ma ahayn dhaqaaqiisu. Baris Yilmazka sagaalka ah waa 24 jir, waxa uu kulankan oo qura uu raacasho sameeyey 120 jeer. Wadnaha rogan isna waa dagaalyahan waqtigiisu bilow uu yahay weli. Turkida difaacoodii shanta ah waxa uu Coman uu ku furay Weghorst oo soo gelidiisii qaybtii dambe ay boosas u abuurtay, Memphis iyo Gakpo oo sababta goosha guusha lahaa, waxaana Van Dijk uu soo bandhigay kulankan ciyaar hogaamineed. Holland kahor aadidda afardhamaadka dhexda ayaa halka ugu badan ee ay ka liitaan. Waxaa isna ciyaar hogaamineed dhilay James Rodriguez oo kulankiisii afraad oo xiriira noqonaya xidiga kulanka, gool dhaliyay ciyaartii Panama, caawiyena laba kale. Waxaana Colombia ay ku dhacaysaa Uruguay oo rikoorayaal uga soo baxday Brazil, iyaga oo daqiiqadii 74aad qaatay casaan.